Sarkaalkan oo ka tirsanaa ciidanka bileyska dhismaha Capitol ee Mareykanka ayaa u dhintay dhaawacyo ka soo gaadhay iska horimaadyo ay la galeen taageerayaasha madaxweyne Donald Trump, kuwaasi oo xoog ku galay dhismaha Capitol ee magaalada Washington, iyadoo wakhtigaasi xildhibaanadu ay halkaasi ku kulmeen, islamarkaana ay doonayeen inay xaqiijiyaan madaxweynaha la doortay Joe Biden oo isagu ku guuleystay doorashadii dhex martay isaga iyo Trump. Waxayna taageerayaashu xoog ku galeen dhismahaasi iyagoo ka cadhaysan, islamarkaana doonaya inay ka hor istaagaan Kongaresku inay caddeeyaan. Sarkaalka la dilo loo yaqaanay Brain ayaa waxaa soo gaadhay dhaawacyo intii uu ku guda jiray waajibaadkiisa, isagoo si muuqata ula falgalay rabshadaha ka socday xarunta Capitol. Xarunta ama dhismaha Capitol ee Mareykanka ayaa lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidamada bileysku, waxayna sheegeen in uu si weyn uga qayb qaatay, islamarkaana dhaawac weyn uu soo gaadhay oo lala cararay cisbitaalka maxalliga ah, islamarkaana halkaasi uu ku go'ay habeennimadii Khamiistii markii la geeyey isagoo dhaawaca. Gary Berrig ayaa geeridiisa iyo sidii ay dhimashadu u soo gaadhay waxaa la sheegay in ay baari doonaan bileysku. Waaxda qeybta dilalka booliska ee Capitol iyo baadhayaasha federaalka ayaa hogaamin doona kiiskan baadhitaankiisa. Hogaamiyaasha dimuqraadiga ee guddiga qoondaynta gurigu waxa ay sheegeen in luminta iyo waayitaanka la waayey sarkaal ka tirsan booliska Capitol oo ah mid geesiya ay tahay naxdin iyo dhibaato soo gaadhay, waxaana sheegeen inay dhammaan xasuusan doonaan cid walba iyo geesiyaashii ka qayb qaatay intii ay rabshaduhu ka socdeen Kongareska iyo muddadii ay mudaharayaashu la wareegeen geesiyaashii kasoo dhiciyey. Tirada dadkii ku dhintay duufaantii ka dhacday xarunta baarlamaanka ee loo yaqaana Capitol ayaa hadda maraysa shan qof. Saddex xubnood oo ka mid ahaa kooxdii taageersan Trump ayaa iyaguna u dhintay xaalado caafimaad oo deg deg ah, mid kalena waxaa lagu dhex toogtay dhismaha intii uu mudaharaadku socday.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.